Waxaa si gaara ugu mahad celinaya Madaxweyne Deni. Waxaa ka codsanayaa inuu marka hore takhtar caafimaad i geeyo, takhtarka ugu caalamsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ayaan Xasan Ducaale oo ah gabar 7 sano jir ah oo aragga naafo ka ah, taasoo maalmo ka hor codsi u dirtay Madaxweyne Siciid Deni si wax looga qabto xaaladdeeda nololeed, iyada iyo weliba dadka kale ee naafada ee la midka ah, kuwaasoo baahiyaha gaarka qaba. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday inuu ka caawin doono Ayaan Xasan Ducaale inay hesho dhakhtar dibadda ah. Sidoo kale Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay wax ka qaban doonto xaaladaha nololeed iyo waxbarasho ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Puntland.